Faadma, waa mahadsan tahay, waana salaamaya VOA. Runtii saa ula socotaan, 26-ka ayaa operationkan loo bixiyey Danab 2 oo lagula dagaalamayo ama lagu tirtirayo Daacish. Ay ka bilaab ciidamada Puntland qaybeeda kala duwan ay ka bilaabeen magaalada, maxaan ku rahdayey, Hoobato oo ah dhinaca Baldidin iyo Timisha meel u dhow. Sidaas waxa waaye cleanup baa la sameeyey, aad baa loo nadiifiyey meeshaas. Isla markaasna waxaanu usoo gudubnay meel yaa Damaar oo lagu seexday habeenkii ciidamada wada isugu yimaadeen intaanay dhicin howlgalka dhabtaha ee xaqiiqdaha.
Wasiir, adigoo waktiga soo koobaya, dagaalkii ka dhacay Afbashaashin iyo kii ka dhacay Toga Cobolehe iyo maantay oo aad si toosa magaalada Qandala 53 kilomitr aad soo madheen wada raf ah, maxaa khasaare ah oo dhacay? Dagaalse maanta ma idin qabsaday?
Maanta dagaal nama qabsan, laakiin khasaarada ka dhacday halkaas waxa weeye dhaawac iyo dhimasho. Waxa halkaa ku dhintay kubaadi 30 dhimasho ah iyo 35 dhaawaca. Khasaarada aga badan oo fara badan oo saddexdii baabuur ay isticmaali jireen, saddexdii baabuurba labadii baabuur horaan u qabanay, kii ugu dambeeyena magaalada meel u jiray 20 kilomitr ayaanu maanta ka qaban.
Wasiir, waxaad sheegtay inaad disheen 30 inaad disheen. Marka waxaad sheegtay inuu jiro dhaawac 35-a. Dhaawaca ma gacanta ku haysaa?
Maya, dhaawaca gacanta kumana. Waa firxadkoodii, waxay aadeen meel la yidhaahdo Gurur la yidhaahdo ayay aadeen. Dad deegaanka ah ayaa arkay, qaar badanna waxa weeye dhinaca waxay u careen Casha oo meelihii aanu soo dhaafnay korka. Sidaa darteed waxa weye waa la ogyahay xaqiiqdeeda iyo dadkii deegaanka baa noo sheegay dadka dhaawaca ay wataanin.
Waa gartay. Wax maxaabiista qabatay ma jiraa?
Wax maxaabiista aanu gacanta ku qabna ma jiraanin ilaa iyo hadda.
Waa gartay. Hadda waxaad ii sheegtay inaad magaalada Qandala aad qabateen, haddana deegaan kale oo Guruur la dhaho ayaad iigu sheegtay inay gaareen. Halkaas yaa ku maqan?
Halkaas waxa weeye waktigan xaadirka ciidamadu maadaama ay soo dhawaadeen magaalada ayaanu moodaynay inaanu kala kulmi doono cadowgii aanu dhibacaysananay. Markaan hawshaan dejino, waxa weeye ciidamadu way ka hawlgeli doonaan Guruur iyo meelo kaleeto aanu ku malaynayno box yar yar oo aan isleenahay way ku hareen.
Guruur intee kilomitr u jidaa magaalada Qandala? Keesa u dhowdahay Qandala iyo Boosaaso?
Waxay u dhowdahay magaalada Qandala, deegaanka Qandala weeye. Haddana 60, 65 baan isleenahay.
Waa gartay. Waa soo gasheen magaalada Qandala, iminka si buuxdaa ula wareegteen. Maxaa idinka qorshaysan? Ciidamadiinu ilaa iyo Bashaakin ma ku ballaarsan yihiin?
Ciidamada iyada deegaankana ciidamaanu ka samaynay, magaalo kastaanu tegaynana ciidan ayaanu ku reebaynay oo ka samaynaynay si ay deegaankii aanu soo maray ay dib u ilaaliyaan, oo dadka deegaanka ah ayaanu runtii mobilize garaynay una sheegnay inay dadka iska celiyaan. Dadkuna way diideen inay runtii soo dhaweeyaan, wayna ka qaxeen magaalooyinka yar intooda badan. Magaalooyinka waaweynse ciidana ayaa lagu reebay, kuwana waa laga laga abuuray meesha. Sidaa darteed kalsooni weyn baanu ku qabnaa inay dib ugu soo noqon.
Waxaa dagaal ayaa dhacay, ciidamada Puntland maxaa khasaaro soo gaaray? Dhimasho ma jirtaa? Dhaawac ma jiraa?
Dhimasho ma jiro, dhaawac fudud oo laba shan ah ayaanu isleenahay, laba wiil oo xoogaa dhaawacooda culus yahay. Iyagana waxaanu jabniin aanu ku tuhmayna, waxaanu u wareejinay ambulansyadaan wadanay magaalada Carmo, dhakhtarka lafaha Doctor Saalax ayaanu u raray. Kuwii kalena runtii waxaa annagaa dhakhtaro iyo nala socdeen iyo medic, waa la daaweeyey, wax dhibana ma jiraan.
Waa garta. Hadda magaalada intee muddo saacada ayaad joogteen? Dadkii waa ka maqan yihiin. Qorshahan bay idinku jirtaa inaad dadka u samaysaan dibudejin?
Si fiican. Marka u horeysa biilkan sameynaya waxa waaye dadkii reer Qandala ka qaxay magaalada inay dib ugu soo noqdaanin oo magaalada dib ugu soo noqdaanin oo ay yimaadaanin, magaaladuna ay nabad tahay. Dawladda iyo runtiina waxaanu aad iyo aad isugu taxallujinaynaa sidii dadkii barakacay ee magaalada ka barakacay iyo nawaaxigeeda inaanu dib ugu soo celino oo loo sameeyo dibudejin dalka.
Ugu dambeynta wasiir, 30-ka qof oo dhintay, bal inta duqeynta ku dhimatay, inta labadii dagaal ee shantii bisha iyo saddexdii bisha ku dhintay noo kala qayax.
Runtii markii yani meelaha ugu badnaa maalinta ugu horreysay waxa weeye ugu badnayd waxay ahayd meesha la yidhaahdo Kala Dhac oo karinka markaanu soo galnay ilaa iyo markaas 7 qof baa meesha ku dhintay. Magaalada labaad ee Afbashaashin oo marka 21, 20 figuriska oo markaas aan isleenahay dhaawac fara badan baa halkaa kasoo gaaray. Maalintii ugu dambeysana ilaa iyo 5 qof ilaa 5 qof ilaa 60 qof baan malaynayaa inay dagaalkaas dadkaas ay ku dhinteen. Waana runta garan karnaa ciidamo soconaya meelo badan baa dhaawacii dadkii markay xabadii sutay, meeshuna waa buuraley, dad badan oo u cararay baa jira qarka. Waan xaqiiqdooda lataa, waa laga yaabaa inay dhimashadaas ka badan tahay intaas.
Dagaalada waxaa jira weerar habeen dhacay oo dadka qaybtay ay leeyihiin weerar cirka ah iyo mid ciidamo kumaandoos ay fuliyeen, bal ka waran.
Anagu ma hayno arrinta iyada ah ee wax aanu duqeynayo. Dee Puntland diyaarado male, saa ula socotid. Ciidamada Puntland baa arrintaas qaybahooda kala duwan ayaa commandos weye. Runtiina waa dad lagu kalsoon yahay. Xaqiiqatana ciidamaduna way ku mahadsan yihiin inay nimankaa dabar tiraaniin. Mana anigoo inkastoo aan Puntland ka tirsanahay, lama dagaalgelin ciidamada. Waxa ay ka dhigeen meeshaasna wax adduunka iyo Soomaalida iyo Puntland intuba ay ku farxi doonaan.